Maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ay weheliyaan cawqaashi iyo salaadiinta kala duwan ee gobolka Saaxil ayaa si wada jira waxay hambaliyo iyo bogaadeen ugu direen safarkii madaxweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta iyo kulamadii kala duwanaa khudbadihii uu halkaasi ka soo jeediyey. Waxaanay sheegeen inay madaxweynaha ku bogaadinayaan dadaalka dheer uu ugu jiro sidii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu u heli lahaa ictiraaf uguna mid noqon lahaa caalamka. Cawqaasha oo halkaasi hadalka iska daba qaatay iyo hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo salaadiinta iyo cuqaashu dhammaantood waxay iskugu timi hambalyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkiisii uu ugu baxay magaalada Dubay, guulaha uu ka keenay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxtarka u ah. Mudane madaxweyne, waxaanu kugu hambalyaynaynaa safarkaagii qiimaha lahaa ee aad ka hor khudbadaysay dowladihii caalamka oo dhan, qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland meel fog aad gaadhsiisay. Ayaanu maanta go'aansanay inaanu kugu hambalyayno annagoo ah cuqaashii gobolka Saaxil.
Taariikhiga ahayd iyo guusha Somaliland ay khudbaddaasi u soo hoysay ayaynu ku hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, waa ku garab taagannahay. Guusha aad soo hoysay waa kugu garab taagannahay, waa kugu hambalyaynaynaa, waa kugu ducaynaynaa. Mashaariicda aad soo horumarintaa iyo mashaariicda aad soo seexdayna waa soo dhowaynaynaa.
Kula berber taaganahay, hambalyo ayaanu ku leenahay, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo sharaf noo ah ka gobol ahaan haddaanu nahay bahdii dhaqanka, hadday tahay salaadiin iyo cuqaashiiba tahay, gobolka Saaxil horena guulo taariikhiya iyo waxqabad hore ayaa ka fulay. Iminkana safarkaa madaxweynuhu ku tegay Imaaraadka, waxa arrimaha uu kaga hadlayey Berbere ayay mashaariicda ugu badani ka fulayaan, insha Allah biidnillaahi kariim.
Shirka guulihii uu ka gaadhay safarkii uu dibadda ugu baxay ee uu ku tegey Dubay, guulihii uu ka gaadhay ayaanu taageersannahay. Madaxweynaha waa ku garab taagannahay. Waxaanu leenahay, madaxweyne, Ilaahay ha ku barakeeyo, kii ictiraafkii ku guulaysta Ilaahay ha kaa dhigo.
Waxaanu gobol ahaan hambalyaynaynaa, u mahadnaqaynaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo safarkiisii u dambeeyey runtii bulshada caalamka ku soo jeediyey Somaliland, oo waxa weeye gobolka Saaxilna si gaara u khuseynayey. Ugu horrey waa u mahadnaqaynaa madaxweynaha. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Waa kuu mahadnaqaynaa madaxweyne, waana kuu ducaynaynaa.
Iyo qof kastoo Somaliland hiba hawshii aad soo qabatay wuu ku faraxsan yahay, waanan kugu soo dhowaynaynaa, waanan kugu berber taagannahay.
Iyo guulaha waaweyn uu ka soo hooyey Imaaraadka Carabta saddexdii cashe ee shirkii uu qaatay, guulo waaweyn oo aan la gaadhin ayuu si aad iyo aad u macaan u gaadhay. Guulna bay inoo tahay, guul weyn oo Somaliland ku saabsan iyo ictiraafkii iyo daaqadda saaranna waynu helaynaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Marka waxaan leenahay, madaxweyne, guusha aad soo hoysay Somaliland aad soo hoysay ee aad qadiyadeedii meel fog gaadhsiisay, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa.
Madaxweyne, waa kuugu ducaynay, waananu kugu mahadnaqaynaa. Assalaamu calaykum.
Inta u hadhanna Allaha kugu guuleeyo, annaguna waa ku garab taagannahay.
Haddaanu cuqaasha iyo salaadiinta iyo gobolkaba aanu nahay, aad iyo aad baanu kuugu soo hambalyaynaynaa farxadda iyo guusha aad gaadhay.
Somaliland ka farxiyo ku soo dhaca gobolka Saaxilna uu ka farxinayaa. Marka aad baan ugu faraxsan inaan kala soo qayb galo cuqaashii gobolka iyo guddoomiyihiiba hambalyada madaxweynaha. Hambalya madaxweyne.
Waa hambalyeyn iyo taageero iyo ducoorta aynu madaxweynaha u ducaynayno. Intaasi safarkii guusha ahaa ee taariikhiga ahaa ee uu fagaarayaasha caalamka qadiyadeennii gaadhsiiyey madaxweynuhu, qiimaha safarkaasi lahaa cuqaashaa ka sheekaysay, aad baa ugu mahadsantihiin. Madaxweynahana waynu ducaynaynaa. Dhammaanteenna waxaynu nahay wada ergey baynu nahay, waxaanu nahay dirane. Innaga kale dhaqan ahaan mas-uuliyadda koowaad horta ina saarana waa nabadgelyada. Nabadgelyada inaynu ka shaqayno, dadkeenna midayno, wanaagga iyo guushaasna insha Allahu tacaala weelkeedii samaysano.
Gobolka Saaxil oo dhan hadday wax maqan yihiin, wax xoogay ay ka maqan yihiin oo ka soo jeeda degmooyinku gobolka xukumo Saaxil ayaa halka fadhida. Kolley iskuwada ujeeddaynu ku hadlayno, waxaun baynu ka hadlaynay taageerista Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi safarkiisii ugu baxay dibadda oo 30-ka dowladood u jeediyey, khudbadda ka dhex akhriyey, taasuu maynu ka wada hadlaynay. Shukri naqaynaa madaxweyne, waa ku baal taagannahay, waa kula shaqaynaynaa, nabadgelyada waa laga shaqaynayaa. Ilaahay khayrka ina waafajiyo, isagoo u ducaynanayna.
Uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, tallaabooyinka ay qaadeen, ay u qaadeen xagga ictiraaf raadinta, ay u qaadeen xagga nabadgelyada, waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baa.
Geesta kale iyaguna halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Hindi Aadan, waxaana iyaguna si wada jira u hambaliyeeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Waxay si niyadsan iyo farxad iyo reereyn u garab taagan yihiin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guushii ballaarhnayd ee uu ka soo hooyey siyaasadda arrimaha dibadda. Aada iyo aada iyo aad reer Somaliland maanta waxaa u wada muuqataa inaanay nolosheenna in badan aanay ku faraxsaneen. Dad badan oy magaca Soomaalida wada wadaagno ayaan guushaa Somaliland soo hoytay aan ku faraxsaneen. Innaguse sidii raggii horeba ay nafahooda ugu horeen, kuwa maanta joogaana ugu horayaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaynu dhammaanteen ugu wada faraxsannahay, madaxweynaha qarankana ku garab taagannahay, madaxweynahana ku dhiiri gelinaynaa, weliba ugu ducaynaynaa oo aanu leenahay: madaxweyne, halkaa ka sii wad, dadkaaga iyo dalkaaga waa ku garab taagan yihiin. Cuqaasha gobolkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya iyo salaadiintaba. Waxaan qaadanayaa un fariintayda, waxaan gudbinayaa un in shacabka reer Somaliland oo dhan dhammaantood ay madaxweynaha qaranka, gaar ahaan madaxweynuhu ku nuxnuxsaday oo in badan ku celceliyey dekeddaa Berbera iyo magaalada Berbera Somaliland qiimaha ay ku leedahay. Waxaynu ognahay aynu wada ognahay in Soomaaliya oo dhan mar laga quudin jiray dekedda Berbera. Waxyaalaha uga sabri laayihiin bay ka mid tahay. Dowladuhu waa lay ka dhismaan kana dhacana waa Berbera weeye. Waxaanu ka dhisaynaa oo isgarab taagaynaa oo garab taagannahay oo aanu naf iyo maalba la garab taaganay madaxweynaha qaranka Somaliland.
Farxad noo ah maadaama dowladdeennu ay xataa diiday madaxweynaha soo dhoweyntiisii, inay idinku garateen inaad tidhahdaan: "War annagu kelmadda xaqa lanugu leeyahay, madaxweynahaygu wuxuu soo qabtay annagaa odhanayna, annaguna aanu idinkala soo qaybgalnay." Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waxaanu sidaa cuqaasha iyo salaadiinta annagoo ku matalayna intayada halkan joogtaa la waafaqsannahay soo dhoweynta safarkii madaxweynaha oo runtii guul weyn ahaa oo u soo hoyatay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, dhawaqeennana meel dheer uu madaxweynuhu gaadhsiiyey. Ta kale innaga guusha inoo ah gobol Saaxil ahaana inaga hadlinaysa waxa weeye khudbaddii madaxweynaha haddaad eegto, waxaan isleeyahay 90% gobolka Saaxil iyo halkaa Ilaahayna dhigay bay ku saabsanayd. Meeshana sidaa suldaan ayaan la sheegay, dee hadyad laynaguma siina, Ilaahay baa inoo dooray inayn halkan degno. Marinkaa badda cas ee halkaa iyo khariiradda aynu naallo ayaa muhiimadda u yeelay gobolkan aynu joogno. Gobolka noocaas aynu hortay joognaa, qof waliba ha dareensanaado gobolka noocaasa ee khudbaddii madaxweynuhu 90% ahayd hadalkeedu. Runtii taasi waa taa. Ta kale aan doonayo inaan kelmad dardaaranna cuqaasha raaciyo. Runtii gobolkeennani 100% waa nabadgelyo, waana gobollada gobolka ugu nabadgelyada badan la weyn. Xataa waxyaabaha accidentska dhaca waxa laga yaabaa inay nagu yar yihiin inagoo aanay halkan ka dhicin. Intase aynu iskugu sii dardaarmaynaa waxa weeye inaynu feejignaano. Berberi waa taa laga sheekeeyey, Berberi qiimahaasay leedahay, dekedeennu qiimahaasay leedahay, geeskay qiimaha ka leedahay, adduunka guud ahaan bay qiimaha ka leedahay. Dee qiimaha leh ee intaa laga sheekeeyey, inaguna ilaashashadeeda iyo sidaynu daryeeli lahayn iyo sidaynu iskaga warhayn lahayn iyo keena yar leexda sidaynu qaban lahayn, intaasaynu doonaynaa inaynu iskugu tagno.
Safarkan madaxweynuhu ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta ayaa ahaa safar saameyn gooniya ku yeeshay guud ahaan dunida, iyadoo indhaha caalamku ay si gaara u soo eegeen qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.